Muniir, ka waran iyo codsigaa ay soo jeediyeen warbaahintaas?
Shan magac buu leeyahay, keebay doonaya in wasiir lagaga dhigo?
Shan magac oo nooc maa?
Ma Muniir ba, ma Maxamed ba, ma Suldaan ba, ma Saalax ba, ma Guuleed ba, ma Faarax ba? Shan magac buu leeyahay, keebay doonaya lagaga dhigo? Waxa weeye iyagii baa dhakhtarkaygii yaallaa, kuwanaad sheegaysaa.
Oo maxay bay doonayaan iyagu?
Iyo Bushaaraba waxaa yaallay dhakhtarkayga yaallay gowladii. Waxaa yihiin dadkaan ku dhuftay irbadaha seexinta awey markay sariirta xamili waayeen aan ku dhuftay. Dhowr baa imika cisbitaalkayga ku dhintay. Madaxweyne aroortuu imanaya alihiin hadduu aan leeyahay kaale maydadkan iga gurtaan leeda. Odaygii ugu weynaa Habar Jeclo ama reer Daahir ugu weynaa maydkiisii halkan uu yaallaa.
Kee weeyaan?
Dee waxaa weeye Cabdo Aayir.
Oo wuu ku dhintay waa dhakhtar.
Waa Ninkii jagada ina Kaahin doonaya wey, halkii ina Kaahin wasiirka arrimaha guduhu doonayey.
Waa gartay.
Saasuu markuu madaxa ula soo baxay oo wuxuu arka Cabdalle oo taagan meeshii. Dabeedna wuxuu noqday oday geelii baay buu noqday.
Waa gartay.
Halkanuu jiifaa, cisbitaalkaygu waa buuxaa, aftuu ka ciyaaraya. Reeraha ugu daran ee yaalla waa laba reer ee ka buuxaa. Waa Habar Jecle iyo Ciise Muuse. Wuxuu yidhi qabar baa ka dhici jiidaloo waa lasoo qaxiye, qobyada biyaha ee baay waa qalaliyaa qubaan leeyahay. Waxaa jira ima qaxidii guban. Halkan buu iga dhaafay iyadoo la qaxinayo xafiiskii kii la odhan jiray Hargeysa, maxay ahayd?
Ma dameer qadiyaa lagu siday mise?
Dameer qadiye lama haleelin, dameer qadiyaa lagu siday. Tii ka dhacday baa ka dhacday.
Waa gartay.
Waxaa loo soo roolay goob amaana.
Oo xageeyadii?
Dee goobta ma meel kaloo amaana baa jirta? State America dee la geeyey, State America laga hoosgeeyey.
Waa gartay. Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaad looga barateen. Cali Ismaaciil Carab, nimankii Qurjiidhe shalay gaadhi bay dhaceen raashina, maantana way qaybsadeen baa la yidhi. Bal nooga warra gaadhigaas iyo xaaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Horta waan salaamayaa abtiyaasheen, aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa oo keliya waxa weeye gaadhigaa iyo wixii ka dhacay. Gaadhigaa waxaa la yidhi reeraha reerkii ugu badaa laba galaan buu helay. Reero dhan baa loo qaybiyey. Fiqi fuliyaa laga bilaabay, biyo guduud baa hoosta lagala dhaafay, basha iyo xudun buu ka hoos yuu ka liqay baa la yidhi.
Waa gartay.
Gaadhigaa galaan galaan baa loo qaybiyaa la yidhi.
Waa gartay.
Midhmidhna waa loo qaybiyey. Waxaa baqla xillibaa xilliyada ka mida beriye hore ayaa waxaa ka dhacday magaalada Caynaba. Waa laysu heesi jiray.
Waa gartay.
Ciyaaraha dee laysugu iman jiray. Dabadeedna caawa kaftamaya wuxuu yidhi markaa hal baa ku baktiday baa la yidhi heelkaa Caynaba.
Waa gartay.
Nin baa qaybiye hashii.
Haye.
Gaadhigana la mid ah.
Ninku yuu ahaa talo marinaysa?
Harti biyaa la odhan jiray, harti biye.
Haye.
Nin kalena waa u laghayo, war hartigii marbaana hilibkaa ku loofarin buu lahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yihi harti baa dhammaantii waddadaa Hilmacadood hal baktiday isugu yimi buu yidhi.
Waan gartay.
Hilmaheedii waaweynaa baa ku kala hagaageenoo hadhadii calooshii bay isku wada huruufeen oo isku wada halgaadeen oo haraqa isku gooyeen. Hawiyaa guddi u baxay buu yidhi. Waa qoladan ku dhex jirta ee la yidhaha Faqashini. Hawiyaa guddi u baxay buu yidhi.
Waa gartay.
Hanti dhowr halaad gaadhana hagarbi bay u siiyeen oo ah baalkiya oo hanti dhowr halaad gaadhana hagarbi bay u siiyeen oo iyana waxaa weeye xaquuqalin.
Waa gartay. Marka qaybintii hashaa ayaa laisku haystaa.
Ayaa la isku haystaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi odalay ardaya xun madaxa, wuxuu yidhi odalay ardaya xun meesha wayda aragtay oo ulela isugu yimi oo England bay ka dhigan tahay oo axad weeye lagu jabay madaxa il kala baxo oo inta kale ha eegina buu yidhi.
Waan gartay.
War nimayo ogaasiyo afac dhaama heli maysida ishaa kale la soo baxa buu yidhi yaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afac dhaama heli maysa isha kale la soo baxa oo wuxuu yidhi caligeliga ciideed cigalaha ma jeerteen. Cali naaleeyo oo idin waa ugu caana jeceliye inta halka caynka laga xidhiyo candhajeex usoo goo.
Hasha candhajeexeeda.
Usoo goo.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay war hartigii bar baa hadhay, hilibka ha ku loofarin, hilibka Ku loofarin.
Ha ku loofari.
Wuxuu yidhi nimankii jabow idil iyo jaamacaa ogeedeen jees quraa ka sheegteen iyagaa jiriid adag iyo ilka lagu jajabiye jibsimaha loo dhigay buu yidhi. War nimanka jibsimaha Qolada abtimay u yar ahaayeenoo jibsimihii buu siiyey moogta.
Ha loo dhigo.
Jibsimida waa xaggee calow? Hasha xaggee kaga taalla?
Waa inta lafoolayda ayaa la yidhahda jibsimo.
Haye, sararta xagga.
May, waxaa dhuumatada meelahaas meelo u yar baara.
Waa garta.
Wuxuu nimankii jabawidin iyo jaamaca ogeydeen jees kulaa ka sheegteen, iyagaa jiriid adag iyo ilka lagu jajabiyeen jibsimaha loo dhigo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi la keliyo kula caqad oo ninkii cabase la ilow kirishkii hasho iyo kumajeexusogo haiskala kumaxsho habartii hawka shibisee buu yidhi. Halkaa markuu barya buu yidhi, markadoo dhammaantii dhallinyariya waayeel dhagadhabanayaa yimi, dhubuqii hashoo idil iyo dhaligii bay la carareen, sawqola ka dharastee dhagaxa laysu kiishee dhiciyaynu yeedhee buu yidhi.
Waa gartay.
Maanta waxaa ku xasuusta, waxaa ka baqaya gaarigaa laysku dilo, waa hashii harti bi'iye iyo iyo Maxamed sida qaybinayeen.
Ee sida loo qaybsado.
Waa labadana ilmaadeen, midna wuxuu leeyahay, war hartigii bar baa halaye, hilibka ha ku loo farin. Hartigii bar baa halaye, hilibka ha ku loo farin.
hilibka ku loo
Horta gaarigaas wuxuu ka dhigtaa
Hartigii barbaa halay, hilibka ku loo
ha ku loo farin. Waxaa la gaarigaa taariikho badan baa ka soo socdaa, gabayo badan baa ka soo socdaa, taariikh badan baa ka soo socotaa.
Waa gartay.
Soo nimanku dee horaan idinku sheegayna dabka ku daadanayaan, wixii ilaahay dabadda laga soo diri jirayna ay deeqi waayeen. Waxaa ka baqayaa nimankii niman badan oo saaxiibada oo tagsiilayaal u badnaayo.
Malaa gaarigu waa caawin u noqday iyo gargaar degdega.
Nin aabbahay isku magaciino Ismaaciil Carab la yidhaahdo, nin Cabdilaahi Kuluc la yidhaahdo oo isaguna tagsiilo ahaa, nin la yidhaahdo Xasan Bede, nin la yidhaahdo Caga Dheere, nin la yidhaahdo Qudhubta, nin la yidhaahdo Baashe Cabdi Dheere, nin la yidhaahdo Baashe Cabdi Dheere.
Nimanka aad tirinayso talo raashinka wax ma ka gaadheen?
Baashe Cabdi Dheere, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, kii la odhan jiray ina Goox, Saahid Garyare. Horta raggaan halkan aad baan idinka salaamaya. Cabdiraxmaan Jaamac Shire, ina Cagaqase, ninkii Biter la odhan jiray. War waxaan leedahay almaariyaal meela wax idinku soo diro marta xaaladda caynkaa tahay.
Soo sheega.
Rag badan baa sawirka ka muuqanaya. Horta raggaa saaxiibadaya.
Nimanku gaari kale u baahan yihiin oo loo diro ma?
War bal gaari kalena idiin soo dirana, dee gaariga ha qabsanine. Bal meelaanu idiin dhigna ii sheega. Intii nina halkaa ka magacaabay, aad baan idiin salaamayaa. Dee dhibaata ka jirta, dhallinyaradiina badday ku dhammaata. Bal magaala, bal waddankii shidnaa ya baleega haddeer wuxuu yidhi baleega haddeer.
Balaaga dalkii xallaa.
Baleega dalkii xallaa waxay la fadaadiyeen. War dhulkii, war see u gasheen dhulkii? War see wax yeesheen? War miyaydaan isla yaabayn? War mayo, ma inaad daydaynimo ku dambaysaan baa go'aansateen? Waxaa ninoo aan magacaabay oo saaxiibaday ahaa maanta fiidiyowga ka daawanaya iyagoo isku haysta laba galaan oo beriisa ay xabaddu saa u seeraanayso.
Oo abtiyaasha ku fogaatay caawa.
Maya, abtiyaasha de waa hashii heelka.
Waa gartay.
Tii heelka weeyi. Ceebay tacaal dee marayaan, waa isnaqaanaaye ee dhaha dee ma eegaynin xaggan iyo qoladaydii buu hadla waa ladanta fiidyagu wax badani kama soo bixin.
Waxaa saxafiyiinta waaweyn ee Somaliland qaar ka mida ay qorayeen in ninkii Muniir Axmed Cigaal ahaa laga dhigo wasiir buuxa. Wariyaashaasi iyagoo ku doodaya waxaanu noqonaynaa muxaafid haddii wasiir buuxa Habar Jeclo ahaana looga dhigo Muniir Axmed Cigaal. Muniir ka waran iyo codsigaa ay soo jeediyeen warbaahintaasi?
Shan magac buu leeyahay, keebay doonaya in wasiir lagaga dhigo?
Shan magac oo nooc maa?
Ma Muniir ba, ma Maxamed ba, ma Suldaan ba, ma waxa weeye ma Saalax ba, ma Guuleed ba, ma Faarax ba? Shan magac buu leeyahay, keebay doonaya lagaga dhigo? Saxafiyiinta waaweyn aad sheegaysa, macalimaadi Jibriil ba saxafiyad noqday saxafiyiintii waaweynaa.
Iyo Bishaara Baandayo.
Iyo dee maxay waxa weeye, waxaad iska tiraahdaa qolyo meelaha baraha bulshada ka hadhadlo Habar Jeclaa baa doonaya, dee maad iska tiraahay ila bushaara.
Miyaanay wariyaal waaweyn oo saameyn lahoo social mediaha?
Saamaynta hayla joogtay. Iyagii baa dhakhtarkaygii yaallaa, kuwanaad sheegaysaa.
Oo maxay bay doonayaan iyagu?
Iyo Bushaaraba waxa yaallay dhakhtarkayga yaallay gowladii. Waxaa ka mid a waxaa yihiin dadkaan ku dhuftay irbadaha seexinta awey markay sariirta xamili waayeen aan ku dhuftay. Dhowr baa imika cisbitaalkayga ku dhintay. Madaxweyne aroortuu imanaya alihiin hadduu aan leeyahay kaale maydadkan iga gurtaan leeda. Odaygii ugu weynaa Habar Jeclo ama reer Daahir ugu weynaa. Meydkiisii halkan uu yaallaa.
Kee weeyaan?
Dee waxaa weeye Cabdo Aayir.
Oo wuu ku dhintay waa dhakhtar.
Waa Ninkii jagada ina Kaahin doonaya wey, halkii ina Kaahin wasiirka arrimaha guduhu doonayey.
Waa gartay.
Saas markuu madaxa ula soo baxay oo wuxuu arka Cabdalle oo taagan meeshii. Dabeedna wuxuu noqday oday geelii baay buu noqday.
Waa gartay.
Halkanuu jiifaa, cisbitaalkaygu waa buuxaa, aftuu ka ciyaaraya. Reeraha ugu daran ee yaalla waa laba reer ee ka buuxaa. Waa Habar Jecle iyo Ciise Muuse. Ciise Muuse meelay ku socdaan baan garan waaye. Halka waxaan ku
Oo Ciise Muuse maxaa dhakhtarkaaga ka buuxiyey? Miyaanay ka bixbixin oo aanay kuwa ugu loo lahayn?
Dee Qofku hadduu soo dhaco oo uu lagugu soo qayliyo, dee ambulance baad u diraysaa, soo maaha?
Waa gartay.
Cisbitaalka si kale laguma yimaadee, waxaa leeyahay hebel baa hagranaysaa. Waxaan u diraa taageero degdega, waa soo qaadaa. Halkanay Ciise Muuse intoodii badani yaallin gowladii.
Waa gartay.
Laba ilmo dhagoolaa baa wada yaalla xitaa. Wadamo reer baalaan kuu sheega, Halac iyo Cali ayaa wada yaal. Waxa weeyaan.
Dhakhtarkaaga armaa cadow wixii nafta lahaa ee yaallay laga qaatay oo inta kale imika taalla aan loo baahnayn, maxaa looga qaadi waayo?
Horta anaaba dee saa u eego waa arka.
Waxay ishkibas ku soo haray.
Halkaa duleedkiisa waxaa ku xidhan oo lugta ka xidhan ilaa iyo bahalkii ninkii la odhan jiray Bagi.
Baagi.
Ah.
Waa gartay.
Markaa niyo mushkiladda jirta waxa weeye labada reera lagu baaqaya, Habar Jecle iyo Ciise Muuse, kaala qaata.
Muniir, soo dhakhtarkaaga horta lagama saarin oo kama bixin?
Nacam.
Maxay hadda ugu soo celinayaan hadda imika?
Waxay ugu soo celcelinayaan halkaa iminka uu jooga waa loo baryey. Ninka gaaban bay sayaan. Ninka gaabani wuxuu yidhi ninkii uu geyn lahaa meesha ee Abubakar Axmed waa ka wasiir ku-xigeenka warfaafinta ka dhigay, aan kuu sheega.
Waa gartay. Ninka gaaban iyo Muniir miis hayaan?
Ciru ku ooyeytay. Wuxuu ku yidhi abtiye magacaan iska tirtirayaa ama geedkaasaan iska laalaadinaya haddaan lay magacaabin.
Waa gartay. Keebaa yidhi?
Cire iyo waxaa isku qabteen ninka gaaban. Cire wuxuu ku yidhi aniga xisooba xafiiskayga miyaad ka sheekeynaysaa? Dee dowladda intii aad tidhi magaco waa ku magacaabay, soo maaha? Haye, wuxuu yidhi ninkaa ninkiisii waxaa geeyey wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wuxuu yidhi kan anaa xafiiskayga xafiiskayga geysanaya. Markaa xafiiskayga geysanayo ha igu maamulinta xafiiskayga. Xirsi weli arrimihii ka calaysay bay ka mid tahay. Xirsi, sorry, waxaa leeyahay ninka gaabani. Marka horta waxa weeye Bushaare Cali Baade iyo Cali Mahdiba waxa yaalla cisbitaalkayga yaallin, kaygay yaallin dowladdii ilaa anigu aan fasaxana bixiba maayo, hadalkooda yaa maqlaya marka.
Waa gartay. Oo iyagaaba xildoon aad leedahay?
Iyaga xildoona.
Waa gartay.
Hablaha inta taala waxaa ka mid a hani Warsamo sumimantii la odhan jiray meeday, Faadme Aadan meeday, qayb dhan oo dumara yuu leeyahay cisbitaalkaygu.
Khadar Cali baa ka mid ah rag dadka yaalla ee weli aan
Khadar Cali Aadan Carshe. Khadar Cali Carshe ninkaas isagu waa nool yahay.
Waa gartay.
Dee dhakhtarkii si caadi isugu yimi, wuxuu yidhi walay hayaa hala eego.
Checking.
Checking laygu sameeyo. Hortag baa loo sameeye, waxaa lagu yidhi adiga xaaladooda waa fiican taha.
Waa gartay. Inuu ka baxayana waa badanta.
Dhawaan buu ka baxaya, dhawaan buu ka baxaya haddii ee badmo.
Waa yahay. Xisbigii Wadani inuu soo digay rabtay oo xaggii New Hargeysa ka soo guuray oo xagga shacabka ka soo guuraa la sheegay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedkii la doortay.
Haye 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 haye.
Wuxuu yidhi nin baa labadiiba beri isu gebiyey. Markaasa wuxuu yidhi nin la odhan jiray Qaajo Baras ayaa walaalkii waxaa dilay niman behi daraysa.
Waa gartay.
Dabeedna way qariyeen. Dabeedna gabay buu dabada u qabtay, adigu yaa hadalka ku daalinay.
Waa gartay.
Dabeedna nin baa qirtay gabaygii markuu joojin waayey. Dee Qaajo wuxuu yidhi niman baa ninkii gelay dilaan godob ka yaabayne. Ayuu gabay ku soo dara.
Waa gartay.
Niman baa ninkii gelay dilaan godob ka yaabayne, reer raaga gera uga ron goobtii Balanbaale, ma gaadina gadiid maarinay goray ka toogteene, gaadiyo cadaale xeryu gabadaroodeene, gofaadhigii baa dirgu gadal ka waayene buu yidhi.
Waan
Meeshaasuu gabay mariyey. Dabeedna wuxuu yidhi Umanow Ismaaciil, haddaad qarisay waa haddaad qiratay waa aade mar horeynu kala quusan layne, wayda qariseene. Waxaan uga jeedaa, wuxuu yidhi qabar baa ka dhici jiidaloo waa lasoo qaxiye, qobyada biyaha baahi waa qalaliyaaye, qubaan leeyahay waxaa jira iman qaxidii guban. Halkan buu iga dhaafay.
Iyadoo la qaxinayo xafiiskii kii la odhan jiray Hargeysa, maxay ahayd?
Ma dameer qadiyaa lagu siday mise?
Dameer qadiya lama haleelin, dameer qadiyaa lagu siday. Tii ka dhacday baa ka dhacday.
Waa gartay.
Waxaa loo soo roray goob amaana.
Oo xageeyadii?
Dee goobta ma meel kaloo amaana baa jirta? State America dee la geeyey, State America laga hoosgeeyey.
Waa gartay.
Gowladii waxaa la yidhi, ma Virginia degaysaa, ma Minneapolis baad degaysaa, ma waxaad degaysaa New York, ma waxaad degaysaa yaa, ma Washington baad degaysaa? Waa ta Jigjiga yar dee, waa Washington de.
Waa gartay.
Washington baa la keena.
Waa gartay.
Ninkii xirsilaa, ninkii gaabnaana xamili waa meelihii kale intuu qaxdhiisa ka soo dhigay golsaduu.
Armay cadow siyaasad tahay oo uu Habar Awasha kaga doonaya cod.
Waxba kuu sheegaa, shan geediyo abaari soo guuray, shan geediyo abaara ayuu Ilaahay soo guuray dowladdii.
Waa gartay.
Xalaal wax loo hayaa ma jiro. Alaabta wixii caqiba lahaa dee halkaa Isxaaq iyo Isxaaq baaba sidii gaarigii jidali laga afduubay saamigay ka tuureen. Saddex qolaa isku dili gaadho, Cabdullahi Isxaaq iyo Bahabar Khaliil iyo Qaasim iyo ama hubka isu gurtay. Ma kamarad baad nool, ma kursi baad nool, ma miis baad nool, ma shamac baad nool, ma waxa weeye ma kombyuutar baad nool? Waxaa ku wuri.
See loo galay alaabta? Maxaa lagu sameeyey?
Iska aamo, afkaa wax ku wanaajinaye. Dee ma meel xafiisye iyo wax arki jirtayba? Waxaa la yidhi waa kan xisbigii guulaystay, alaabta dee uma baahne, hala bililiqaysto dowladii, hala bililiqaystaa la yidhi. Waraaba waa haley, waraaba waa haley, qaylada dee wilalki halka miyaan dabdamisiyo meelay kaa dhaafin bahali.
Ma gaarigii aynu imika ka sheekeyno kalaa?
Wiida baxayse waadu yaabnay habeenkii lasoo rarayey. Waxaa la haleelay wuxuu noqdaa aadhe laba kursi baa laga soo helay meeshiiyo labadii shisheeye baa la geeyo. Waata iminka xafiiskii la rijeeynayo, ma soomaad arag?
Oo imika waxaad leedahay xaalad ammaan buu xaggaa ugu guuray.
Xaalad ammaan maca ninka gaaban ba xaalad ammaan halkaa loo geeyey. Ba ninka kaahab nafta kaah buu agdegay, kaah, kaah, kaah. Kawladi kaah buu agdegay. Afadii u haystay waxoogaa googo-aana inankan dhukure baa kaxeeyo, sida tan iyo madaxtooyadu uga dhigayaan. Meel buu yidhi halkaa xogeyn iyo wax ka ahaw. Gabadhii waxoogaa googaa u haystay dee ninka gaaban.
Qasnajiga oo ahayd.
Iyo macal wixii baa dhukur baa isku kaxeeyo, wuxuu geeyey madaxtooyada. Wuxuu yidhi maamulka iyo lacagta madaxtooyada noqonaysaa. Marka waxa weeye weli ma dhadhawo, barnaamijyo dhan baa saas u daba socdaa.
Waa garta.
Halkan waxa weeye waa golihii ammaanka, golihii ammaankay noqota. Hargeysa waa iska kala baxda wixii dooxa ka xiga waqooyi kor ka xiga. Dee waxa weeye waa golihii ammaankay noqota. Man dakhala beyt Abu Sufyaan, man dakhala beyt Abu Sufyaan faqad abaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.